Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa lagu amray in aysan mooshin ka keeni karin xukuumadda madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta la kulmay 149-ka mudane ee ka tirsan Golaha Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna u sheegay in aan jirin wax muddo kordhin ah oo loo sameynayo, maadaama uu ka haray muddo xiloodkooda wax ka yar 3 bilood. Xildhibaanada Koonfur Galbeedna wixii hadda ka dambeeya xildhibaan walba uu u sheegay in dib uu ugu laabto odayaashiisa dhaqanka, maadaama loo dareerayo doorasho baarlamaani ah. Waxaa kaloo loo sheegay in ay sii wadan karaan shaqooyinkooda caadiga ah, balse aan mooshin keeni karin. Xildhibaan Maxamed Macalin Aadan oo loo yaqaano Madmuran oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed oo aan la hadlay ayaa waxa uu ii sharxay wixii dhex maray iyaga iyo madaxweyne Lafta Gareen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed baa oo casuumad ahaa noo sameeyey 149-ka, amba wasiir ha ahaado amba yaan ahaanin, wixii xildhibaan ahaay oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka mahay. Maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed casuumad ugu sameeyey madaxweynihii dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ani iyo guddoonka laba mar saddex maraan waxaan u weydiinay extension. Waa usoo waynay, waan ku guuleysan waynay. Ilaa
Maxaad ku guuleysan weydeen? Maxaad ku guuleysan weydeen?
Waxaa lagu guuleysan waayey laba mar saddex mar aan dowladda dhexe la fadhiisanay. Marka waxaa loo soo waayeen extension in baarlamaankan loo hela.
Oo waqti kordhin in loo sameeyo.
Waqti kordhin in loo sameeyo, hataa 6 bilood, 7 bilood, hal sano markaan raadinay. Weliba warka ugu dambeeyay waxaan ku darnay dhaheen in las waafajiyo xukuumadda iyo baarlamaanka. Marka bacdi shida tacab waxaa la yidhi waa loo soo waayey. Xildhibaanada Koonfur Galbeed oo aan jeclahay oo ay doorteen, waxaan jeclahay in ninba nasiibkiisa in baarlamaan lasoo xuli doono. Intaas aa lasoo ogeysiiyey baarlamaanka Koonfur Galbeed, nin walba odagiisa dhaqanka iyo qabiilkiis inuu wax ka weydiistaan ka codsanaa aa lasoo jeeday markasta.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday olole aad u ballaaran oo ay wadeen xildhibaanada Koonfur Galbeed uu hogaaminayey guddoomiyaha Golaha Shacabka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo ku aadanaa in waqti kordhin loo sameeyo, balse waqti kordhintaasi waxaa si adag uga soo horjeestay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, sida mar kale uu sheegayo xildhibaan Madmuran oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed.
Marka laba mar guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha intaa israaceen ay nimankaas u tageen, waxay yidhaahdeen waxaan annagiyo baarlamaankeyna iyo xukuumaddeyna waa is ogolnahay in oo xukuumadda iyo baarlamaanka laswaafijaan codsanaynaa. Tiina waxaa la yidhi beesha caalamkana waa diiday, dowladda dhexena waa soo diiday. Marka taas u noqosho ma lahan, maantaaba noo soo dhamaatay taas. Hadda wax oo isweydiin kale iyo extension maa jiro ama ma jira, wax doodeeda loo fadhiya maahan.
Waayahay.
Taas meeshay noogu dhamaatay.
Dastuurka Koonfur Galbeed ayaa ku qoran tirada rasmiga ah ee xildhibaanada Koonfur Galbeed inay tahay 95 mudane, halka 54-ta kale ee dheeriga ku ah baarlamaanka Koonfur Galbeed uu ku soo daray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, looguna magac daray xubin sharafeed ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta kulamo kala gooni ah waxa ay la qaateen safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa maanta booqasho ku tegay safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay Soomaaliya, isagoo halkaasi kula kulmay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya Donald Yamamoto. Labada mas-uul ayaa kulankooda intuu socday waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo kan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan dhinacyada amniga, shaqo abuurka dhalinyarada, taageeridda mashaariicda horumarineed iyo arrimo kaloo quseeya horumarka caasimadda.
Donald Yamamoto, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu si wanaagsan ula shaqayn doono guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish, islamarkaasna uu ku faraxsan yahay kulankoodii maanta ee uu ku soo booqday xarunta safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, maalmihii dambena Muqdisho ku sugnaa, ayaa isna dhankiisa maanta la kulmay safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto, iyagoo ka wada hadlay arrimo badan sida amniga, maalgashiga iyo arrimo kale. Safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa ballan qaaday inuu maamulka Hirshabeelle uu kala shaqayn doono arrimaha amniga iyo dardargelinta mashaariicda iyo maalgashiga laga sameynayo deegaanada maamulkaas uu ka kooban yahay.
Maamulka Jubbaland ayaa mar kale waxa uu sheegay in weli xayiraad uu saaran yahay dhaqdhaqaaqa guud ee duulimaadyada magaalada Kismaayo. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Maamulka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya ayaa mar kale waxa uu si kulul kaga hadlay xayiraada dhinaca duulimaadada ee magaalada Kismaayo la saaray, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya markii dambe ay beenisay. Wasiirka dastuurka maamulka Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa maanta waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay duulimaadyada Kismaayo ee dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay saartay xanibaada. Wasiirka dastuurka ayaa shaaca ka qaaday in weli magaalada Kismaayo duulimaadadeeda ay hakad ku jiraan, islamarkaasina wax laga qaada aysan jirin. Sidoo kale wasiirka dastuurka ayaa sheegay in dastuurka kumbeelgaarka ee Soomaaliya uu xaq siinaya muwaadin walba in si xura uu ugu safro guud ahaan Soomaaliya.
Waxaa runtii la qaadanayaa dhacdadii dhacday hawada Soomaaliya oo ay dowladda federaalka ay ku xanibtay shacabkeegan oo reer Jubbaland oo dhibaatada intaa leeg loo geystana. Runtii xanuunkaas intaa leegna waan la qaadanaynaa. Waxaan leenahay qodobkan ee Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada ku xanibtay runtii ma ahan qodob dastuuri ah. Qofka muwaadinka waxaa xaq u leeyahay, qodobka 21 wuxuu sheegayaa qofka muwaadinka Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu socdaali karayo, meesha doonu aadi karayo, inuu movement samayn karo oo dhaqdhaqaaqiisa socdeed yaa uu siinaya xaquuq dastuuri uu siinaya, qodobka 21aad waay. Marka maanta in la yidhaahdo oo isagoo qofka muwaadinka xaq u leh oo dastuurkan marka horena bulshada uu ka yimid, haddana qodobka bulshada shalay ka yimid oo 21aad uu xaq u lahaa inuu qofka muwaadinka socdaalo, ma garan kara maanta marka dowladda federaalka Soomaaliya inay qofkii muwaadinka ahaa inay xanibto oo dhibaato intaa leeg u geysato, oo haddana runtii kii ganacsiga aan maanta aan socdaali karaynin oo xaq u lahayn, kan caafimaadka maanta Xamar u tegi jiray ama ka Kismaayo caafimaad u imaan jiray aan maanta bixi karaynin.
Madaxweynaha dalka Itoobiya Sahle-Work Zewde oo kor hadlaysay shirka guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ka socda ayaa waxa ay ka sheegtay in Soomaaliya ay dhowaanahan sameyneysay horumaro muuqda iyo dadaalo soo kabasho ah. Waxay sheegtay in weli ay jirto awoodda Al-Shabaab, islamarkaana khatar xoog leh ay ka imaaneyso Al-Shabaab, taas oo saameyn ku yeelaneysa ama hortaagan horumarka gobolka Geeska Afrika. Al-Shabaab weli waxa ay khatar ku yihiin gobolka Geeska, laakiin dadaal baaxadiisu ay weyn tahay waxaa muujiya ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Itoobiya waxa ay soo jeedisay in la kordhiyo dhaqaalaha ku baxa ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, waxaana ciidamadaasi ay ka mid yihiin howlgalka AMISOM, iyagoo si gooni ah kaga howlgala gobolada dhexe ee dalka iyo koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in weerar ka dhacay Shabeellada Hoose ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Howlgal ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu sheegay in lagu dilay dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab. War qoraal ah oo dowladda ay ku qortay wakaaladda wararka ee SONA ayay ku sheegtay inay dileen ku dhowaad 10 xubnood oo dagaalmayaasha Al-Shabaab ka mid ahaa, kadib howlgal ciidamada ay ka sameeyeen deegaanada Gandarshe iyo Dhanaane oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale laga qabsaday hub iyo rasaas iskugu jiray AK-47, BKM, sabano iyo rasaas badan, sida uu sheegay taliya ku-xigeenka qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Xasan Aadan Xaashi. Ma jiro cid ka madax bannaan dowladda oo xaqiijin karta howlgalkan lagu dilay xubnaha Shabaabka ka mid ahaa iyo hubka la sheegay in laga qabsaday intaba. Sidoo kale waxaanan jirin wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan dagaalamayaashooda ee la dilay.
Dhowaan ayay ahayd markii in ka badan 30 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sheegtay dowladda inay ku dileen deegaanka Ceelsaniini ee hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii weerar khasaare badan dhaliyey ay ku qaadeen Al-Shabaab xero ciidan oo ku taala deegaanka Ceelsaniini, islamarkaana laga qabsaday ciidamadu, sida la sheegay, hub iyo gaadiid dagaal.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan, warka habeenna waad dhegeysanaysaan. Laamaha amniga dalka Masar ayaa adkeeyay ammaanka wadooyinka magaalada Qaahira iyo magaalooyinka kale ee dalkaas xilli la filayo in ay dhacaan dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda. Waxaa la xiray fagaaraha Taxriir oo ay ahayd goobtii ay dibadbaxayaashu isugu soo urureen. Waxa ay ciidamadu xireen wadooyinka gala halkaasi. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayaa Masar dib ugu laabtay kadib kulankii Qaramada Midoobey uu kaga qaybgalayay magaalada New York. Waxa uu sheegay ama u sheegay taageerayaashiisa ku sugnaa garoonka diyaaradaha Qaahira in wax walaac ah uusan dalka ka jirin. Dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Masaarida ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay dalkaas, waxaana la xiray dad ku dhow 2000 oo qof. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in dibadbaxyo lagu taageerayo xukuumadda ay ka dhacaan fagaaraha Rabiic, halkaas oo sanadkii 2013-kii ay ku dhinteen 1000 qof oo ka tirsanaa ururka Ikhwaanul Muslimiin. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, markabka Stena Impero oo sitay calanka Britain ayaa ugu dambeyn kasoo dhaqaaqay magaalada dekada leh ee Bandar Abbas ee dalka Iiraan kadib 2 bil oo ay gacanta ku hayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Markabkan ayay ciidamadu Iiraan ka qabteen biyaha marinka caalamiga ah ee Hormus kadib markii ay Iiraan ku eedeysay in uu kusoo xadgudbay biyaheeda. Qabsashada Iiraan ee markabkan ayaa timi kadib 2 toddobaad markii ciidamada ilaalada badda UK ay jasiiradda Gibraltar ku qabteen markab Iiraan ay leedahay oo lagu eedeeyey in uu shidaal sharci darro ah u siday dowladda Suuriya. Balse markabkii Iiraan ayaa ugu dambeyn lasii daayay bishii ina dhaaftay ee Agoosto. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa dhankooda sheegay maalmo ka hor in sida ugu dhaqsiyaha badan u sii dayn doonaan markabkan sita calanka Britain, balse asal ahaan laga leeyahay dalka Sweden.